Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyney, shanta Soomaali waa idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan caafimaad qabaa, alxamdulilah, bashbash barwaaqa, wax dhib ma qabna. Idinkan waxaan idin rajaynaa sidaas isi ka fiican dhammaantiin. Annaga intii islaana ummadda Nabi Maxamed ee Ilaahay inuu caafimaad taam ina siiyo. Shahral cibaada qariib nagu soo eh mardhow, hadduu Ilaahay ka raali naqdo. Ramadaana qariib nagu soo eh, Shacbaankana inta ka harsan keyrkiis Allahna soo aadiyey, kumaanka la xoreeyey, kumaanku guuleysta Allah nagu daro. Ramadaankana keyrkiis Allahna soo aadiyo. Waayo mar walbana waa ku celinaa, ninka walaalkiisa xasuusiya ay bisha Ramadaan. Xadiis nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wariye uu ka mid yahay, waxaa laga xureynaa naarta. Marka waa isxusuusinaynaa hadduu Ilaahay karaal naqda. Bishaan 24-teeda ayaan jecelnay inuu Ramadaan kuu yahay, hadduu Ilaahay karaal naqdo. Aan usoo laabto team Abukar Jaajuumow, waa idin fiicannahay, bashbash barwaaq. Idinkan sidaas isi ka fiicanaa idin rajaynaa. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro ee subscribe, share, comment, gambaleelkood furataan. Commenten labadan bir waa nagu yaraysaya. Commenti waa idin sheeg, waa dhiiragelin muhiim ah. Commentiga waa dhiiragelin, ku dadaala fadlan, fadlan, waa idin baryaa. Waayo commentiga wuxuu wehel u yahay ama uu dhiiragelinaa markaas qofka barnaamijka idin soo diyaarinaya. Waayo wuxuu ogaanaa barnaamijkiisa inuu ku guuleystay, wuxuu ogaanaa barnaamijyada laga rabo, wuxuu ogaanaa in tiimkiisa ay si fiican ugu xiran yihiin. Ka gudub coronavirus oo COVID gashta dana COVID maxaa la af Ingiriiska kasay COVID 19as baxsaday ba aw COVID 19 minin nagu oodi bakeeri iyo digsi iyo armaajo lala sheekeysooya. Waa kana waa iijeedin naftigey. Waxaa waaye horta dadka oo guryaha lala joojooga waaba roonyihiin. Horta ani keligeeyaa minan ku jiro. Intaan dayaa bakeeri, intaan dayaa shanlo, intaan dayaa remote. Macnaha hadda waxaan isbaranoynaa remote-ka waa isbarani, ya muuskti oo waxaa la dhahay sheeg, laptop waa isbarani, wax walba waa isbarani, nalka waa isbarani, kursigan horta waaba isbarin, si fiican isu baranin ya. Marka coronavirus oo haddana COVID 19 baxsadi, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, Rabbuu dabeel caafimaad naga qaadana siiyo. Yaa Raxmaan yaa Raxiim, adaa awood lehe, Ilaahow dembi dhaaf noogu dhig. Teeda kale horta inta u xanuunsatay Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, inta u geeriyootay naxariistii janna Allah ha siiyo, inta ka badbaadin Ilaahay dabeel caafimaadka qaado Allah ha siiyo dhammaanteynaba. Ko intana hoonas iimaanka iga qaado, bululum bulum bulum kululum laysku jiraa, yaas wuxuuyaa yaa kuu soo baxaa baledkan. Allahu akbar, coronavirus kale amas baawur soo qaatee maanta dhiliin bulum bulum dhooyo. Anoo fursadan videogan ugu faa'iidaysaay, intan waxaan tacsiiq gaara ugu dirayaa al ustaad oo macalinkeyga anigaba ka mid ahaa, fankeyga kaalin libaax ka qaatay anigoo yar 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 yar. Si run ahaan asaga iyo fanaaniin kala badan ayay fankeyga door libaax leh ka qaateen, ilaa reer qaran aan ku gaaro dadka sameeyey ka mid ahaayeen. Cumar Cabdulla Shooli oo maanta lagu aasay Xamar, waxaan leeyahay inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan caruurtiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa oon aniba ka mid ahay, samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Cumar Shooli waa nin macalinkeyga u ahaa, nin na soo barbaariyuu ahaa. Anoo yar, anoo yar inaan reer qaran gaaro dadka ku taliyuu ahaa. Maasha Allah, Ilaahu naxariistii janna si kitaabkiisa midigtu saar, marti la jeclaya Ilaahu ka dhig. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Aan usoo naqano horta kow coronavirus waana qabtiyaan ku dhahay, waana ku kuusi mininkaanas nagu xiri. Marka dadka qaar waxay dhooyin Jaajuumo maku hayno, maxaa waaye? Maxaa waaye? Anaaba cabsooybe, minlem keliya ku jiraa be, waaba cabsooya. Barnaamijyaalaan idin diyaari oon rabi inaan soo tabiyo, riwaayayaal oon Ramadaanka rabi. Ramadaanka taad waxaan diyaarinoyaa su-aalo leys dhaafsanaya, macnaa wiilal iyo gabdho Oo intaan waxaa kasoo aan kusoo qori doonaa emailka iyo waxaan kusoo qori doonaa iyo telefon number hadda inta idin kusoo qoraa. Ciddii macnaa ka qeybgalayso say noogula soo xiriiraan iyo xiliyada aan bilaabeyno. Waa waxaan ugu talagalnay group iyo group, idinkoo group ee marka inaad soo dalbatiin waaye. Su-aalaa la idin weydinaa oo qadkaa soo galaysa, laakiin idinkoo group ee hal qof iyo mal rabo, group ilaa oo gaarayo adiga idinkoo group eh inaa la idin hela waaye, oo afar qofood camal ah idinkoo eh macnaa oo wada jir ama isku magaalo joog ama kala magaalo joog, oo hal su-aal idinsoo dhex dhigaayo oo afartiina aad kasoo jawaabaysiin iyo afar kale la tartimaysa, iyagana su-aalahaas laisdhaafsanaayo oo habeen kasta oo bisha Ramadaan aan ugu talagalnay inaa laisdhaafsan su-aalahaas. Oo marka habeen kasto 12 su-aalaa laiswarsanaa, lix iyo lix. Marka ciddii markaas ku guuleysata. Marka group waa inaa isku imaataan, ma aha hal qof shaksi inuu email soo diro ama taleefon oo WhatsApp nagala soo xiriiro, ma aha. Waa group inaad noqotiinaa la rabaa. Groupkeena macnaha waxaan sameynaa A B C D, macnaa afar group waaye. Afartaas group marka hadhow annagaa magacyada marka idin sameyhaynaa, inaa ana tihiin, B tihiin, hadhow annagaa sameyn. Laakiin idinka waa inaa anaga waxaan nahay group hebe, anagoo halahaas qofood ee diyaaran barnaamij ku nahay soo aad dhehaysiin macnaa, oo taleefanadiina aad soo gudbinaysiin iyo meelaha degantiin iyo taleefonkiina adariis ahaan noogu soo diraysiin, emailka noogu soo diraysiin. Emailka intaan kusoo qoraa iyo telefon numberka WhatsAppka inta kusoo qoraa. Marka barnaamij noocaasaa rabnaa oo bisha Soonqaad 30-keeda aan sameyno. Sida markaas programka uu yahayna waa idin socodsiinaynaa inaan habeenkii live ahaan u qabanayno iyo in maalintii aan diyaarinayno say markaas naqato, walow aan ka jecelnahay inaan live habeenkii u qabano. Laakiin dadka qaar macnaa ma kasoo qeyb gali karaa umaleyn nina Africa joogo, qof wuxuu joogaa Yurub, qof wuxuu joogaa Maraykan, qof Carabahu joogaa. Marka guruubaha waa isku dayeynaa sidii waktiga aan u sameyn lahayn, waa qoondeyneynaa, dadaan la tashanaa, kalba guddi iyo waxaasaan sameynay. Marka sidaasaan ka dhigayna marka sidii guruubaha oy isugu imaan karaan oy u sameyn karaan. Marka inaan habeenkii sacadda Africa inaan qaadano, sacadaan ku heshiinaynaa, ama sacadda Afrikaan qaadanaynaa ama sacadda Yurub aan qaadanayna. Horta tan Maraykan ma la qaadi karo, gadaal waayo tooda, laakiin waana la soo qeyb gali karaan, teen waa kasoo gaari karaan. Laakiin waxay noqonay laba sacad inaan qaadano, ama tan Afrikaan qaadanaynaa oo bacdul afurka oo Afrikaan gelaynaa, ama ahayn bacdul afurka Yurubaan gelaynaa. Yurub hadday naqatan heer Africa waxay ku gaari adi 5 sac, 4 sac haweenkay ku gaaraya umalina barnaamij bacdul afur haddii la dhaho. Say naqataba adiga labada sacdaan qaadan doonaa, ama sacadda Yurub oo dadka Yurub joogaan afuraan ayaan ka dhigaynaa barnaamijka, ama ahayn waxaan ka dhigaynaa sacadda dadka Africa jooga markay ay afuraan. Guddiyaan ayagan u saaraynaa, markaas guddiga wuxuu go-aan gaaro aan ka dhiga doonaa. Marka gruubkiina waa inaa isdiiwaan gelisiin. Marka anagoo gruubkaas ah waa inaan macnaha waa kay waa isoo diiwaan gelinaysiin group idinkoo ah afar qofoodaan nahay saas. Marka afartiina waa afartii tartimaysi. Marka gruubkiina waa ka dhigi kartiin 20 qofood idinka, waayo idinkaa is og. 20 qofood waa ka dhigi kartiin, 10 qofood waa ka dhigi kartiin, laakiin afar qofood le tartimey, waayo afarto qadka WhatsAppka oo kale ayaa lasoo gelinaa. WhatsAppka haddii lasoo geliy, marka afar qofood ka badan ma qaadaya qolka WhatsAppka saan umalaynaayo. Iyo wali waxaan isku daynaa Skype hataa, Skype hataa in layska soo waco aan isku dayeynaa, oo shaasha hataa ka dhex muuqatiin aan isku dayeynaa. Adi siyaabo badanaan hadda aan qoondeyna, laakiin hadda waxaa noo diyaarsan WhatsApp ahaan inaa usoo geshiin oo afartiina hal group oo hal meel joogtiin, afartaan hal meel joogaan, laakiin tiimkiina 20 qofood waa ka dhigi kartiin intii idinka idin anfacdo. Marka waa isoo diiwaan geli kartiin. Diiwaan gelintana haddeer waa bilaawnay, maantaan bilaabaynaa. Videoga markuu idin soo gaaro diiwaan gelinta waa bilaabanay, waa isoo diiwaan geli kartiin hadduu Ilaahay karaale noqdo. Inta waxaan kusoo qoraa emailka iyo telefon numberka oo WhatsAppka aan ku isticmaalayo inta idin kusoo qoraa. Marka qasab waaye, marka Taleefanka WhatsAppka waa kii programka waa haysanaysiin, oo kii programka dibaa la idinka soo sheegi doona, laakiin kan hadda waa igala soo xiriiri kartiin, kan hadda intaan kusoo qoraayo. Laakiin qasab waxaa email inaad soo dirtid oo isdiiwaan gelisid. Barnaamijkaas waa ka qeyb qaadanaa inaad soo dhahdaan, kaasaa la idinka baahan yahay. Marka saasaa ula soconaysiin barnaamijkaas Ramadaantaan ugu talagalnay team Abukar Jaajumow ila raaxeysta. Marka shanta Soomaali waa idin jeclahay, waa heesiina, waa maaweelisiina, waa qosliina, waa baashaliina. Tii kale ahayd maxay ahayd? Xusuus aan isxasuusino, naftaada ha bahdilin, ka dhigtan dunida u horeyso. Laakiin hal su-aalaa jirto, waa su-aal waxay tahay: maxaa dhacay commentiga muxuu u yaraaday? Bahalka shareka inaad share garayseen waa yarayseen, commentiga waa yarayseen. Horta dad badan oo inta waxaan ka arkaa, maasha Allah, oo dhiiragelinayo oo weliba oo dhahaayo macnaa inaa Ramadaanta ka hor markay u yartahay 100 subscribe ama aan gaarno, maxay eeda ii sheege, ugu yaraan hataa 80,000 aan gaarno, oo dad igu dhiirigelinayaan arkay asxaabtayda ee aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Sida hadda Qays Arsenal, Qays Arsenal oo kale, waxa waaye mar walba waxaasba taagay hataa adiga loofka waa naga baqiisha, laakiin aniga maxaa ka rabtaa beerka ugu tumi. Qays intaan kaa salaama. Waxaa kaloo inta ka salaama Anisa Maxamed Xasan oo kale, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo inta ka salaama Yaasmiin Sheego, walaashay igu qaali, adigana waan ku salaamaa. Muna Munisa waa ku salaama walaal macaan adigane. Maxamed Kaasim wuxuu yiri coronavirus uu yiri COVID-19 kii waaye, kii waaye 19-kii soo qori. 19-kan yaa naga qabto? 19-kan hadda maa la dhali? Ma ogi, aan waa yaabanahay. 19-ka hadda la dhali mala. Xasan Axmed, adina waa ku salaama. Maxmida marka mar labaad kusoo naqday, Ramadaankuu yiri inaan 80,000 gaarsin. Maxmed, aad iyo aad aa umahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah. Cabdiwaaxid Aadan, adigan sidoo kale waa ku salaamayaa. Cabdisalaam Cali Nuur, adigana waa ku salaamayaa walaal macaan, Ilaahay caafimaad taama hana wada siiyo. Yaa kale? Nimca Xasan waxay tiri ma xasuusatay tiri Shaleema Kumburaala. Maasha Allah, Kumburaal maa la ilaawi karaa yaa akhay? Kumburaal ma la ilaawi kara walaal macaan, waa xasuustaa. Mustafa Cali Maalin Borow as yiri, Maalin Borow, Maalin Borow waa ku salaameynaa, majaajiliista Maalin Borow as yiri, maasha Allah, magac qaali waaye kaas isagane waa sugeyni. Yaxye 34, Yaxye 34 waxaas yiri Jaajumo ahaa as yiri, waa ikana abaa waa la joogaa le. Qays Arsenala kusoo naqday. Qays Arsenal waxaas yiri hore ha loo socdo, waa loo soconaa insha Allah. Najma Yuusuf, baaba macaan, intaa i jeceshahay inka badanaan ku jeclahay, gabadhayda igu qaali ee aaba macaan waa ku jeclahay 100%. Iyo yaa kale? I love you aaba macaani tiri, waa kuu xiisay aaba macaan. Najma, anigaba waa kuu xiisay sidoo kale. Yaa kale? Yaa kale? Safiya Mucalim, Safiya Mucalim, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay tiri ma xasuusataa Xamar Caddeey xilligii ay tiri Shaleemo Kumburaale Maanabolia? Waa xasuustaa, waa xasuustaa, heer Kumburaala ka buuxa be. Commentiga saanuu ku fiican, niyadow dadku dhisaa. Alfanaan Abukar Jaajumo yiri Xaamuud waa ku salaamaa sidoo kale adigane, maasha Allah. Ugu dambeyn Nasra Xuseen ayay ahayd, laakiin wax qoraal nooma soo qorin. Si fiican ilaa ugu faraxday, waa qososhay, qosolkaagaba waa noo muhiim. Marka commentiga muhiimuu noo yahay, barnaamijkaasna lala socdo Ramadaanta, barnaamijkaasaan wadnaa. Marka emailka saan idin sheegay iyo taleefonka intaan kusoo qoraa, isdiiwaangeliya group idinkoo ay afar qofood le tartamiyey, meel kasta idinkoo kala joogtay afartiin, macnaha WhatsApp waa lasoo gali karaa saa umalaynay, 4 ilaa 3 qofood. Laakiin group ahaantiina waxaad ku tartami kartiin 40 qofood, 20 qofood waa isoo raacaysiin. Laakiin Labada qad marka lasoo galaayo wuxuu naqanaa, maxay aheedee, inta afar, intan afarka badan ma naqi karsaa umaleha WhatsAppka si kale male. Waa isku dayeynaa Skype hataa inaan sameyno, isku dayeynaa oo shaashada ah kasoo muuqatiin, iyo waktigana inaan ka dhigi doono kan Africa iyo kan Yurub. Kan Maraykanka waaba naga sii dambeeya, weli u badi kan Africa in laga dhigi doono. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Team Abukar Jaajumo waa idin jeclahay. Mar walba waxaan jeclahay farxaddiina. Saan caafimaad u qabna idinkana sidaas isi ka fiican caafimaad, cibaado suuban, camal saalaxan Ilaahay idinka baryaa dhammaantiin. Anaga intii islaana ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, walaalkaaga kaalmay, bil Ramadaanaa soo socoto, afuri walaalkaaga, isxilqaan. Intaan adigaba lagu dhihin beesa soo dhiib, wax soo dhiib aan hebel u geyne, adigaba raadi taleefanadooda, raadi dadka daruufaysan. Waayo dhammaanteynaba macnaa Soomaali waa kaseynaa, Soomaali waa naqaanaa. Adoo haddii hataa aad Yurub joogtid ama Maraykanka joog ama Carabaha joogtid ama Soomaali dhex joogtidba, dad waa raadi kartaa oo daruufaysan. Maanta qof inaad marsis hataa muhiim maaha, adaa samey kara. Sadaqadan way ku qurux badan tahay qofka inaad ogaatid naftaa, niyadaada waa ku farxay inaad adiga gacantaadaba wax ku siisatid intaad qof u mari lahayd. Taa aad iyo aad ay u fiican tahay. Waana ku mahadsantihiin muuqaalkaad sidaad noo daawateen sharafta badan. Walaalahayga aad iyo aad igu qaali eh, waa idin jeclahay shanta Soomaali. Marka waxa waaye Soomaali, Soomaali baa leh waaye. Sidaad la socotaane mar walbaba waxaa idin dhahaa naftaada ka dhig nafta dunida u horeyso, ha bahdilin saaxib. Saaxib aan adiga kuu danqanayn ha u sheegin sirtaada. Saaxib adiga aan kuu danqanayn ha u sheegan sirtaada. Waa saaxibka danqanayo waa kae? Waa kan adiga ubadkaada horumarkooda kugula teliyo, waa ninka xaaskaaga horumarkaaga ama gurigaaga horumarkiisa kula teliyo oo qaladkaaga ku fahansiiyo. Kaasaa saaxiibka sirtaada u sheega. Laakiin kan intaba adoo qaldan, gurigaaga qalad ku samaysay, xaaskaa qalad ku samaysay, aroortaa qalad oo shuble kaa dhahay, iska qoslaaya, maya, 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 kaas kasi kaas qosol ma qof dhoo dhan ma jecli, maba jecli qosol maxaa waay? Qosol waa inuu dhammaad laada inuu dhaho waay, laakiin qosol qosol maa kaas waraa iska ilaali, kaas khatar waay, kaas iska ilaaliyas idinka. Qosol maha kaas, maya, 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 qosolka waa inuu dhammaad laada. Saaxiibkeyga ha qosol waay, laakiin saaxiibkeyga adi khatar hata siro waay kaas. Walaa naag hadday tahayna iska ilaali, dooniyeen iska ilaali, ha sir ha u sheegan saaxiibka kan danqadaa ah. Waa walaalkaaba kaas, saaxiib mala baldhig inuu kuu danqadaa loo baahan yahay. Waana ku mahadsantiin sidaad muuqaalka u fiirsateen ood furataan. Waxaan idinku dhaafayaa saaxiib aanan ku danqanayn ha u sheegan sirtaada. Mar walba naftaada ka dhigtan dunida u horeyso. Waan idin jeclay, team Abukar Jaajumo, shanta Soomaali. I love you, bye bye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.